Ma taqaanaa farsamadan cajiibka sida muuqaalka gadaashiisa qoraal loogu daro? Waxaan soo furayaa CapCut-ka, kadibna waxaan soo furayaa project cusub. Kadib waxaan kusoo darayaa ninkan lacagta dhulka Ilaahay ka siiyey oo saa lacagta usoo qodaya. Halkaan markaan kusoo daro, waxaan siinayaa qoraalka ayaan text ayaan click siinayaa, add text baan leeyahay. Kadibna ninkaas fiiri, wuxuu qodayaa lacag buu halka kasoo saaraya. Marka maasha Allah, waa nin dhulka Ilaahay ciidda lacag ka siiyey. Kadib waxaan qorayaa qoraal yaroo cajiiba, "Wow, money." Lacagtaas ayaan anigu la yaabay xitaa soo helay. Marka style baan ku darayaa textiga, kaasaasi waxaan u muuqda, kaasaan ku darayaa. Kadibna waan yaro weyneynayaa. Halkaa gadaashiisa baan doonaya inaanu ku darno. Gadaashiisaas dambe ayaan rabnaa inaan qoraalkaa dhigno. Okay, see loo dhigayaa? Marka click ayaan siinaynaa, qoraalka ayaan leekaysiinayaa. Isaga waxaan leekaysiinaya clipkii, qoraalkan isleekaysiinayaa. Qoraalka xitaa waa ku dari karnaa animation, laakiin haddeer animation uma baahnin. Okay, sidaas ayaan u la ekaysiinayaa. In yar buu gaaban yahay, soo la ekaysii weli. Sidaa ayaan ugu waxaan rabaa qoraalkaas inuu ninka gadaashiisa tago. Okay, sidaa marka uu yahay aad qoraalkii adeegtana saa ugu darnay. Kadibna clipka ayaan soo export garaysanaynaa oo waan la soo degaynaa. Soo deg ayaan leeyahay. Waa kaas clipkii, saas inoogu soo degay. Waxaan dhahaynaa dhan, halkaas saas inoogu soo degay. Kadib waxaan dhahaynaa new project, project cusub baan soo furaynaa. Kadibna isla isagii ayaan dib u soo gelinaynaa. Isagii ayaa noo soo galay. Waa kaas, fiiri wuxuu sameynayo. Halkaasuu qodanayaa, lacagtaasuu ka soo saarayaa. Wow, talo waa imise? Waa kumanaan baa u malaynaya. Okay, kadib waxaan sameynayaa overlay baan odhanayaa, add overlay. Isla isagii ayaan kusoo darayaa, waan kusoo darayaa. Kadibna waan la ekaysiinayaa, waxaan la ekaysiinayaa meesha ayaan la ekaysiinayaa. Waa kaas, sidaa ayaan meesha ula ekaysiinaya. Hadda meesha inoo leegyahay, soo maha? Okay, sidaa markuu leegyahay, waxaan sameynaya labada clip inay isla ekaadaan, labada clip inay isla ekaadaan. Kana in yar gaaban, wax yar baan saa ugu soo darayaa, waan soo la ekaysiinaya. Kan overlayga ayaan soo la ekaysiinaya. Muxuu leeyahay? Okay, wuu iska leegyahay. Okay weeye. Soo in yar baad moodaa inuu ka wen yahay. Xaggan usoo badi, in yar buu ka wen yahay. Soo yare, xoogaa yar kusoo sin. Waa kaas, sidaas ayuu leegyahay. Sidaa markuu yahay eesaaya, kan hoosaan dooranaya, clipkaas sare ma dooranaya, kan dooranaya. Kadib waxaan odhanayaa xaggaana aadaya, waxaan raadinayaa waxa loo yaqaano, muxuu ahaa, ii sheeg, remove BG. Kadib waxaan odhanayaa auto remove. Sidaa ayuu auto remove ku yahay. Kadibna waxaan odhanayaa click baan odhanayaa, saasaan tick u siinaya. Wow, fiiri qoraalkii hadda. Hadda waxaa play. Qoraalkii meeyey? Waa ka qoraalkii, ninka ayuu ka dambeeya. Waa ka qoraalkii gadaashiisa inoo jooga. Sidaas ka waran? Cajiib soo maaha? Saas ayaa loogu daraa waxa loo yaqaano textiga ayaa subjectiga gadaashiisa lagu daraa. Wax kalena waad samayn kartaa, waxaad ku dari kartaa graphics, waxaad ku dari kartaa waxa loo yaqaano, ii sheeg, stickers. Everything aad u baahato ayaad saa ugu dari kartaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, sidaa uga faa'iidaysta. Muuqaalka like saara, sii share gareeya.